Soomaaliya ila meereysa ayay ku jirtaa, ila meereyso. Raggii shalay mucaaradka isla ahaa, kooxdan Damuljiid iyo kuwan hadda dhagxaanta tuuraya oo lahaa hadaf baan leenahay, Farmaajo aan ka qaadno, maanta markuu hal qof helay, kuwii kale dhagax bay weli tuurayaan. Kuwa dhagaxa tuurayo bannaanka jooga ilaa inta isku hadaf maahan. Wixii ka soo baxayna wax ceeb bay ahayd. Qodobyada ka soo baxayna mid baan diidanay, inay Puntland ay dhahaan doorashada ay qabanayaan maamuladu waa inaan anagu kontroola. War dee caqli maahan, aan mucaarad ahaano, laakiin wax caqli baa loo baahan yahay. Dadka caqligiisa laguma ciyaaro. Puntland hadday doorasho qof iyo cod qabatay, maxaad ugu diidaysaa Koonfur Galbeed inay qof iyo cod qabsato? Maxaad ugu diidaysaa? Aan waxaan leeyahay saa doonto inuu qabsado, anaa wakiilka mucaaradka. Waxdii wixii caqliga in la yeela maahan. Waana waxay ay sameynayaan Damul Jiidka hadda xukun ku jooga shalay. Waxay lahayn waxaa yaalan sameynayn, waxaa yaalan sameynayn. Dulmigaad shalay gashay amaba aan wada gallay ayaa maantana heesta. Oo madaxweyne Farmaajo waxaanu ka shaqeynay isagii Farmaajo inay kala tagaan, isagii iyo Khayr inay kala tagaan. Markay kala tageen intaa laguma daanin, waxaa laga shaqeeyey inaana marna la heshiinin ilaa ay waqtigu ka dhamaato. Horta aan kasoo bilaaba, markii waxaa la waday waa lasu imaanaya, lama heshiinayo, heshiiska waa la diidaya, waxaa lala sugayay ilaa waqtigu ka dhamaado. Marka doorashadu ka dhamaato, waqtigu ka dhamaatay, ayaa la yidhi: "Maxaad haysaa? Sharciyad ma lihid, badbaado qaran iyo maxay." Sidoo kale filinkan shalay daawanaa ilaa hadda la wadaa. Waxa weeyaan jugjug meeshaada joog. Qof walbaba wuxuu ku ololeynayay in doorasho qof iyo cod la qabta. Kuwan hadda joogana waxay sameeyeen khaladka. Wixii saxda ahaa haddii aan u helin lahayn, ayagii baa khalday. Oo guddiga doorashada markaad aragtay, shuruucda doorashada markaad aragtay, waa wax una hal kooxda ay kusoo noqonayso. Waxaan dhihi lahaa dowladdu waxba yaysan u aabayeelina, ha sameyso doorasho laisku hadlayn kara, guddi laisku hadlayn kara, shacabka Soomaaliyeed u dhan yihiin ha qabtaan. Horta arrimaha dastuurka waxaa iskale baarlamaanka, laakiin waxaanu diidanay baarlamaanka 50 inta la tuuro banaanka wixii la doono la wadanaya, taasaanu diidanay. Laakiin dowladdu xaq bay u leedahay inay dhameyso 30 beri inay ku dhameyso. Anigu waan anigaaba doonaya markaas sharciyadda bas. Markii dastuur la yidhahdo, maamul goboleed shaqo kuma leh, musharaxiin shaqo kuma leh, waxa shaqo ku leh dowladda qaybteeda sharci dejinta ayaa shaqo ku leh. Taas waxa weeyaan wax sharciyada noo qoran weeyaan, cidna ha u joojinin, hala dhamaystir baalka. Macnaheedu maahan inaan taageera inaad soo noqotiin oo dee khaladkan aad wadin kuma ogolo. Khaladka aad shalay gasheen ayaa maanta idin heestee. Intaad joogteen dhaxal ka taga. Oo waa maxay dhaxal siad uga tegaysiin? Sharciga doorashada waa in loo dhan yahay. Guddiga doorashadana dee waa rag idinka malaamileydii la sameeyee, guddi doorasho oo Soomaali matalaya waa inay yimaadaan. Ama doorashada maamul goboleedka ha noqoto doorasho qof iyo cod, intay doontoba ciddii doonta kusoo baxdo, taas ayaa guul lagu gaarayaa. Ama kooxdan saaxiibaday oo marna dhahaya wallahi hadday dowladdu joogi waydo, hadday dowladdu waxaa ka daan waydo, Soomaaliya way kala tegaysaa. War dee dad tagi meesha doonta tag, Soomaaliya dhulka iskale adigu baa tagaya, adiga habartaa un baa tegaysa. Dhulkan Soomaaliya iskale, cid kala goon kartana male. Walaa Somaliland baan kala goon karin, walaa maxay zero land baan kala goon karin. Waxaas waa khiyaal. Cyclekan oo destabilizationkan waa in laga gudbaa. Dastuur Soomaaliya ay leedahay oo shacabka Soomaaliya matalaya oo aan Mahiiga iyo kii Malas aan ahayn waa in la sameeyo lana dedejiyo. Maxkamad dastuuri waxba ku qaadan maysa, labada aqal waa inay dedejiyaan oo dowladdana check balance ku tiraahdo oo ka madax bannaan kooxahan waxaygaan geysanaya, waxaygaan geysanaya. Guddiga doorashada iyo sharciga dastuurkana waa in la bedelaa, bacdigeeda doorasho qof iyo cod la tagaa. Waayo annagu chapter 7 inaan ku noqono ma rabno, ma rabno. Haddii la yidhahdo doorashada odayaashii baa soo dooranaya ama wax keenaya maamulada, dadka imaanaya waxay noqonayaan dad argagixisa ah oo dalkun wuxuu ku jiraya weligii dhibaata. Waxaana dhacaysa waxaan hadda lagu doodaya, qof markuu xanaaqaba ku dhahay Soomaaliya aan ka go'ayaa. Saas darteed ano caqligayga iyo fikirkayga iyo aqoontayda, anigoo idinka idin matalaya, idinkuna aad ila wada qabtiin waxa aan sheegayo, waxaan leeyahay Soomaali waa inay ka gudubtaa cyclekan soo noqonaya oo mar walba dowladdu markay imaanayso lala jirayo, marka dambena laga hor imaanayo. Mucaaradku ay isla jirayaan, markii qof guulaystana inta kale ay dhagax tuurayaan. Dowladda inay far dhaqaajiso loo diidayo ilaa ay kuwan imaadaan, kuwii saaxiibkaana bacdigeedna ilaa aad adigu imaanayso. Weligeed inay intaa ku jirto. Hadda maxaa loo diidaya Xasan Sheekh inuu qabto doorasho qof iyo cod? Waxaa la diidaya isaga inuu laga isagana helo. Maxaa loo diid? Waa dhibaato, waa wuxuu isagu soo sameeyey. Waxaas yaxan waa inaan ka gudubnaa. Marka seen uga gudbaynaa? Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hoosta ka ogaada, meel laha idinku qoraato, waxaanu sameynaynaa kacdoon cisyaan madani ayaanu sameynaynaa. Waxaan sameynaynaa cisyaan madani, waxaanu ka hor imaanaynaa mucaaradka iyo maxaafidkaba. Laakiin macnaheedu ma ahan inaanu rabsho sameyno dalka burburino, waayo nabaddiid badan baa jiro ka faa'iidaysanaya. Istaraatiijiyaan ula imaanaynaa, caqli baan keenaynaa, ama kan ugu dhibka yar baan dooranaynaa oon leenahay dadka ninkaasaa dalka badbaadinaya maadaama adduunka dhulka la kala boobayo. Ama waxaan loo leenahay adeerow labadiinuba naga jooga, annagu doorashaanu qabsanayna, dhalkana annagaa iskale, Ilahayna wuu nala jiraa baanu leenahay. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.